Safaaradda Soomaaliya ee dalka Zambiya ayaa in ka badan muddo 30 sano ah aan lagu sameynin wax dayactir ah, waxaana ka muuqday burburka xooggan ee idiin muuqdo. Haddaba safiiradda cusub ayaa markii ay tagtay, Marwo Ambasador Xaawo Xasan Maxamed, ayaa waxa ay iyadoo kaashanaysa jaaliyadda Soomaaliyeed ee ku dhaqan dalkaasi Zambiya u istaagtay sidii wax looga bedeli lahaa muuqaalka safaaradda. Safiiradda oo aan kula xiriirnay tabinta tooska ayaan waxaan weydiinay sababaha ku kalifay in ay safaaradda muuqaalkeeda dib u soo celiso, waxaana hadalladeedii ka mid ahaa.
Waad mahadsantahay horta fursadaad isiiseen. Waxaan imid waddankan December 2019, 2019-kii. Markaan imid oon arkay meesha wax dhibka ka muuqday iyo burburka ka muuqday, waxaan qayladhaan u diray dowladda oon u sheegay. Waxaan ku yidhi: "Dhibaatadaasaa jirta, meel lagu shaqeeya ma lahan, meeshani waa waxay u baahan tahay dib u habeyn." Jaaliyaddana waan dhex galay oo waxaan idhi: "Meeshani waa inaan qurxsanaa si wejigeena uu u qurxanaado." Marka runtii isla markiiba jaaliyaddaa kasoo jawaabto oo igu tiri: "Waxbaan ka qabanaynaa, waxaan ka qaban karno, annagaana kula shaqaynaynaa." Guddoonka jaaliyadda aan isgarab galnay, jaaliyaddii aan dhex galnay. Marka waa markaasaan bilownay 23-dii December, September 2019-kii aan bilownay. Waxaan dhameynay just hal beri ka hor ayaan dhameynay hadda. Marka xafiisyadii ayaan hadda dhammaystirnay. Waxaa noo dhiman marka hadda waa gurigii deegaanka. Weli waxaa jira gurigii loogu talagalay martida, asagana marka u baahan. Marka waxaan rabnaa tartiib tartiib inaan runtii aan hawshaasi aan wax uga qabano sidii marka wejigeena aan u qurxsan lahayn, insha Allah.
Ambassador, waa mahadsan tahay. Sida noo muuqdo sawirro qurux badan markii isbarbardhig lagu sameeyo dhismihii hore iyo dhismahan, dabcan waxaa jiro saameyn aad u ballaaran aad samayseen. Dhaqaalo fara badan ayaa ku baxay. Yaa garab idinka siiyey dhaqaalahaas faraha badan ee ku baxay marka Soomaaliya?
Ganacsatada Aad iyo aad, ganacsatada Soomaaliyeed ee ku nool waddanka Zambia ayaa runtii keligoodaa dhisay. Qof wax la galay male, qof wax ku darayna male. Marka ganacsatada iyo dadka shaqaalaha ee Soomaalida jooga meesha, qof walba wuxuu ku qaban karay, wuxuu ku dari karay ama wuxuu ka qaban karay ayuu ka qabtay. Marka waxaan u dhisnay wax la yidhaahda iskaa u qabso.
Waa mahadsan tahay. Gabagabadii, maxaad jeclaan lahayd guud ahaan ummadda Soomaaliyeed ee ku daawanaysa inaad fariintaada u dirto?
Runtii waxaan dhihi lahaa, maadaama aan kasoo kabanayno burburkii nagu dhacay dagaaladii sokeeye kadib, in aan waxyaabaha qaar dowladda waxay qaban karta way qabanaysaa. Wixii markaa runtii aan isleenahay annaga shaksi ahaan ama jaaliyad ahaan ama qof walbo marka wax qaban karaa inaan qabano, oon aanan u daynin keliya dowladda, aanan sugin intay dowladda kasoo qabsanayso. Marka sidaad arkaysaan, safaaradda oo burbursanayd intaasoo sano ayay jaaliyadda keligeeda wax ka qabatay. Weliba dadka halkan jooga saa uma badna, waa ilaa iyo waxaa lagu tilmaamay 8,000 oo qof. Dadka ganacsatada ah iyo dadka kale markii la kala reereebo, haddana nambarku wuu sii yaraanayaa. Marka haddii taa la qabtay, wax kasta waxaan aaminsanahay in la qaban doono. Mahad ballaaran waxaan u jeedinayaa dadkii runtii ila garab istaagay, guddoonka uu ka kow yahay, hawshaan ii fududeeyey inay suurto gasho. Marka iyagana waxaan leeyahay aad baad mahadsantihiin.
Ambassador, waa mahadsan tahay waqtigaada qaaliga aadna siisay. Taasina waxay ahayd safiiradda safaaradda Soomaaliyeed ee dalka Zambia, Marwa Xaawo Xasan Maxamed, oo tabinta tooska igu warramaysay anigoo ah Cabdifitaax Cali Shirwac.